Maanta jawigu waa jawi rooban, waa Jimce. Soo dhowaada Saan Egas Hargeysa, Axmed Tayo, dhammaan shacabka waxaan leenahay Jimce wanaagsan meel kastoo daawanaysa. Toos
Jimca lamida asxaabta, let's go. Halkeenu joognaa laakiin?
Waa la garanaya iyadoo tani hadal Haa, Haa.
Tan hadal ma baala. Hataa yar yarkaa garanaya.
Caan caan dhalay weeye Hargeysadeer 91-kii ilaa imika toos baa loo garanaya.
91-kii ilaa hadda.
Ilaa hadda 34 sano.
Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Maxaynu insha Allah asxaabta weydiinaynaa? Halkaynu soo tusaynaa?
Maanta waxaan doonaynaa dhowr meelood oo intii lugtu maanta ay naga soo qabataba, degmo kastoo ay nala gashaba maanta Waynu gelaynaa.
Wayn gelaynaa. Waan gartay.
Haddii Alla ka dhigo.
Way bartamihii waxaynu maraynaa magaalka Hargeysa. Jawigu waa jawi rooban.
Iminka laakiin xagga bartamey lama oran karayo. Magaaladu way isbedeshay. Berigii hore halkaas saldhigaas ahaa bartanka magaalada.
Gebiga centerkaba.
Galbeed iyo marka laga kantaroolkii hore galbeed marka laga soo bilaabay ilaa iyo Alleeyo marka la joogo. Laakiin iminka magaalada dhinac walba way fiday, santar ma jira iminka, yaan been la isu sheegay. Halkan iminka santar ma noqon karto, wax walba way isbedelayaan.
Axmed adaa ku haysta. Waxaanu maanta oo kan muraayadda saa ugu qabay hadaad doonayso tusta saxaabta. Caawa maanta waxaan doonaynaa xitaa inaan ku yaro darsano barnaamijka. War degdegaa soo dhacay.
Oo Arrinta ku soo biirtay magaalada.
Ka hor haysa. Arrinta magaalada. Dad dambayna daawanaya.
6dii subaxnimo ilaa iyo maanta, ilaa xilligan aynu taaganahay 5tii galabnimo ay tahay.
madaxa iskula jiraan.
Xaaladda ku soo kordhay ee ah in dee mar qura $1 laga dhigay Telesom.
Sharikaddan ay ka dhigtay kow. Maanta suuqiina caadi waan dhulkaan la degaynaa.
Somtel. Telesom, Somtel iyo Soltelco.
Soltelco.
Si isku mid ah.
Waa saddexda markaa dee dadka
Si isku mid ah, si isku mid ah looma kala aabayeelin. Haddii la odhan lahaa hal shirkad bay tahay, shirkadda kalea lagu carari lahaa, laakiin maanta shirkadii way ka sameeyeen.
Marka 0.5 to $1.
Awal waxay ahayd markaan laan ku eegayno 5360 senti marka shilin Somaliland lagu eegayo. Iminkana isla intaasunba balaas la yidhi waa 10,760 senti. Marka hore waxay ahayd 0.5, iminkana waa $1 oo kaamila.
Marka mobilkaagu saasuu kugu ahaanaya. Switch on. Saasuu kugu damsanaanaya.
Markaa Haddii aad ka maarmi weydidna dee shirkadu waa badan yihiin, Golis baa inoogu Golis baa inoogu dhow.
Waa reer baa ku qadeeya. Golis bay nagu dhow. So let's go. Xataa halkaa maxaa lagu warhayaa?
Xaggan imika Raygaa la dhiibanaya.
Waa warkiyo. Raygii dadweynaha.
Raygii dadweynaha maanta dhaqaalaha soo kordhay.
Inaguna ma weydiinaa asxaab.
Wixiina soo gaadhaba.
Waxaan sii weydiinaynaa. Xataa shirkadda ciidamo hor taagna be.
Maanta haa, laga yaabo in xitaa dhaqaalii lagala soo baxo.
Hore shirkadda ciidamo hor taagna ayaa taagay. Seetii. Ciidamo hor taagne. Taniyow dee mooyi.
Isaga taagnida ka hadlaya.
Ayaa uu fahmiya.
Taagnidii isaga hadna tii dadweynahaad sheegaysa. Markaa isugu timid isma oga weeyaan.
Wallahi been idiin sheegi maayo, halkani waa shirkaddii Telesom. Alaaba waxay ahaan jirtay. Ya, ha yidhahda asxaabtu inuu maanta wuxuu shirkadda saa ugu gelaya. Of course, dad badani abaaraa lagu jiraa Axmedow. Dad badan waxba ma hayaan. Sheebka weliba dadka dhalinyarada isticmaali jirtay.
Horta anu markaan si u qiimeeyo, Hindiya waxa ma dhaanaan saranaya.
Ya.
Hindiya waxba ma dhaanta Somaliland maanta. Sababtoo aan ku leeyahay waxa weeyaan, Hindiya saddex lakab, lakabkii afraad bay noqonaysaa nolosha. Somaliland halkaasi ku socotaa iminka, iyadoo marka horeba laba dabaqadood ay ahayd bay iminka afar dabaqadood noqotay Somaliland. Kii taajirka, kii kusoo yaro xigaya ku hoos noolaa, kii faqiirka iyo kii kasii hooseeya, midba middaa kasii hooseeya, afartiiba sii noqotay, midba miduu ku noolaa. Marka afartiibaa keenaysa in
Albeder hooyo. Bederkii Wajaale. Haa. Beder. May. Sii gawaadhida. Sii gawaadhida.
Albeder meelaan.
Hooyo soo tii tareedkii la kordhiyey ma ka horeysa soo tareedkiina waa la kordhiyey. Haa.
Kama Sax bay
Waad u sheegaysaa. Iyagu dadka waaweyn waxaa lagu sheegaya garanaysaa. Dadka waaweyn they don't have Berigii hore waxaa la odhan jiray Axmedow, waxaan leenahay xidhmada ardayga, xidhmada saas, wixii been bay ahayn suuqa lagu soo gelaya.
Iyagu dee dankaadal bay. Waxaas suuq gelin u beehay. Eeg, shirkaddu markay hadaf leedahay ay doonaysa inay weligeed jirto. Iminka su'aal baan ku weydiinaya. Shirkaddii Nokia la oran jiray.
Nokia ee Finland ku taallay.
Imise nooc oo marxaladood bay soo martay?
3 3 10.
Ilaa iminka maanta magaceed ma taagay mise ma taagna?
Waa taagay.
Maanta waxay soo saaraysaa telefoon u dhigmo marka la isku daro S25 Ultra.
Wey. Waa nin luqa deni tareenkii baa go'ayba. Wallahi. Ii war walaalo. Soo nirmaysid. Happy walaalo. Maasha Allah. Haye, thank you walaalo. Thank you boqortooy. Ninkaasi we are big fan for you buu yidhi ninkaasi waa.
Magaalada nooc walba waad arkaysa.
Waayey.
Cid walba ogtahay. Su'aal baynu wadnay. Magacii Nokia ilaa iyo maalinkaa lasoo aasay markii ugu horreysay, markaa waxay ahayd 1985 markii shirkadda la aasaasay, haddaanan qaldanayn. Taariikhda dib baa loo baadhaya.
Waa gartay.
Ilaa iyo maanta waa imisa? Waa dhowr iyo 40 sano. Dhowr iyo 40kii sano suuqa kamay bixin, magacii uu taagan yahay maanta. Iyadoona magacii suuqa ka bixin ayaad haddana waxaa la isku dilaya wax weyn, magacaasi siduu kusii taagnaan karaa 30ka sane soo socda.
Baraankaas.
Eeg, waxaan waa qorshe.
Waa balaan iyo qorshe.
Marka Shirkadaheenani inta badan ma yaqaanaan waxaan siduu kusii taagnaan karaa. Dadweynaha maxaad ku celin kartaa? Maanta waddadaasaynu dhufanaynahay.
Maanta waddadaasa dhifanayna.
Waxaan doonayaa May.
Idaacaddii hawlihii Haye, adaa surprise.
Gabadh Gabadh fanaanadoo aabaheedna fanaan ahaa, magacay caanka ku ahaayeen.
Surprise baa idiin soo wadaa. Axmed Tay hadduu maadaama kuma jiraba, maxaa la yidhahdaa, dadka aad buu xiiseynaya. Waan gartay.
Halkan Yamaari, halkan ku soo jeeda, xagga soo istaago.
Waay, halkan miyaa lafteeda?
Fooqaasaynu tusanaa.
Waan gartay, waa fooqani, waa bacda nebi baan islaabeen.
Waa dhismayaashii imika ugu dambeeya kusoo biiray magaalada, laakiin magacaa ku qoran ee Abusite unbuu ahaa marka hore dhismihii hore.
Abu City.
Abusite Building Material.
Waay.
Marka ilmaha Abusite oo dhan halkan aan ka saaran beri dhaweyd Beri dhaweyd buu odayga dhintaa, Allah u naxariisto.
Abu City, haa. Yarxam.
Marka waxaan leenahay waa dhismayaasha kusoo biiray magaalada. Dhinac walba magaaladu de si way u dhisanto, maasha Allah. Dee dhulkanoo cidla ciirsaday shalay bay nala ahayd, maantase waa kaa, alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan mahadnaqa.
Axmedow, asxaabta intaas sii socota waxaa ku odhanaya, bal mid midii waxaa ku odhanaya ra'yigooda san weydiiyo. Bal saaxiib, internetka ii fur. Se dadku internetka waa maanta.
Maanta internet haddaynu dadka weydiino, maanta madaxa xanuunaya.
Somtelna ku dar orantay. Yaani tale sooma higaadin.
Saddexda shirkadood.
Somtel. Yalla is odhan ninku waa reer Burcaaye. Somtel lafteedu waa la mid. Aan waa internetka ninkaasa ii furaya.
Luuqan luuqan. Luuqan luuqaa ku qabo.
Waay, haye, luuqa maxaa ka jira?
Luuqan ciyaala bareefadoo dhan way garanayaan.
Si Allahu
Iminka bareefadadii oo dhan ba ilaa iminka bareefadadii oo dhan way ku soo wada hadheen halkan. Way iskugu timid.
Waxaan isku baranay nin la yidhaha Yaxya Baash ayaanu bartan wada dhiganay.
Yaxya Baash iminka dhigtoorka. Dhigtoor buu iminka noqdo.
Dictoorkan halkan wada dhigan. Ha, albaabkaasa ka wada
Wuxuu qaatay meel muhiima weliba, dee dhigtooradu kala sii kala baxayaan.
Neerfa horta niyo.
Neefaha uu qaatay iyo cilmiga uu qaatay baahi badan baa loogu qabay marka la joogo geyga Soomaalida.
Ilaahay Halkanna niyo berigaa waagaa hore waxaa ku jiri jiray Golden Skills.
Iminka waddanku waa wada Tisqaad.
City College.
Tiigsi, Siidham.
Siidham.
Magacyada.
Waar internet ma haysaan? Internet ma haysaa Xaaj?
Maanta.
Internet ma haysaan? Dee waan laanayba. Waaye, halla waaye baa buu yidhi ninkaas ya Axmedow.
Isaga kaar iyo kurba kuma hayso.
Maanta social experiment aan ugu darayna, haye.
Kaar iyo kurbe kuma hayso.
midba
Xaggay noo yar celi.
Halkee?
Halkan meeshaan doonaya inaan tusay waan soo noqona halkan.
Waay.
Ha iga degdeg. Udub haddaad aragto maxaad xasuusanaysaa?
Udub.
Udub magaca.
Udubni xisbigii.
Haa, xisbigii.
Halkan adigaa ku weydiinay Axmedow, halkan waxaa ku jiri jiray Dawaarle caan.
Dawaarle caan. Ahey.
VIP.
Ninkii furtay oon saaxiiban u ciyaal iskuus la soo ha iga sheekay.
Wallaahi.
Ahey.
Wani Axmed, wallahi halkana qolo tennis wax ku ciyaari jirta.
Waad shid ya kaa wixii Noloshu way iswada bedeshay.
Hay, hadda wixii. Bedeshay niyow.
Iska daayay 3 bilood gudahood haddaad magaalada Hargeysa ka yara baxdo, waxaad u imanaysaa dariiq aan dariiqii ahayn ee dhulkuunbaa dhulkiiya, laakiin inta ka korayso dhan way iswada bedelayaan.
Ninka xaafadiisa waxay dhaga sargeysaa.
Bare waa kan.
Bare bare, Allah Allah, licaana WhatsApp magaalada dalaysma taabtee. Barow, waanu ku salaannay waay.
Halkaa iminka marka sidaa loo soo socdo bay wada garanayaan Hargeysadii hore.
Haye.
90-ka wixii ka horreeyey ilaa iyo wixii ka dambeeyey. Halkan halkay ahaan jirtay toos baa loo garanayaa. Haddaan sheego toos baa u garanaya.
Top one.
Haddaan iska aamusano toos baa loo garanaya.
Labadaba.
Laakiin jiilkayga annaga wixii naga dambeeyey dee waxaa laga yaabaa inay dee sheeko ku noqoto. Markaa sekadan halkay ahaan jirtay weliba intaa intaa ugu qabo.
Iqra College.
Intaa ugu qabo.
Soo maha?
Alla, maxaa halkaa wax ku daawaday?
Kaale, muxuu ahaan jiray TV?
Meeldhana waxaan ku leeyahay tiyaatar, half tiyaatar oo kale.
Shaleemo.
Half tiyaatar shaleem oo kale, sinamoogii Hargeysa.
Makan ba?
Aan dhalay sekadan oo dhan buu isku ahaa.
Anigaa garanaya sinimooga.
Dhismayaashan oo dhan ba dee, haa, dhismayaashan oo dhan.
Sinimo Malaxuu ka soo jeeday bartii.
Sekadan oo dhan ba haa isku ahaayo dhulkana de maadaama aanu dhismo badanna ku jirin.
Ku jirin waaga.
Keligii baa caan ku ahaayo dee saas u caan ku ahaa sinimooga Hargeysa la Markaa sinimada-
Haddaba sii jeedkana Axmedo waan kula tartamaya. Sii jeedkan waxaa ku jiray sawir la'aan aan dhalaya oon qof kaliya garanay. Maanta Axmed challenge baa kula gelaya. Waxa weeye sawirlayaashii ku qadiimsanaa. Sawirlaa ma garanaysa?
Horta sawirlayaashu dee way noocyo badnaayeen.
Kii footada qashac.
ugu Caansanaa Cali Abolo.
Cali Abole waa wixii suuqa, laakiin maadaama aynu dhex marayno iminka idaacaddii sii korayno. Sekadan.
4x4.
May, midka 5x4 waxa weeye waa artisli.
Artisli.
Wey.
Waaye, mid kale markaa waxaad raadinaysaa.
Dee guriga ma aragtay imka kan soo maaragtay dabaqan? Waa sii jeedkiisa, kanun baa laga dhisay.
Waaye, oo markaa kuwii kamarad
Dhambaal buu ka soo horjeeda, dhambaal. Soo garamaysa halkii teebka lagu baran jiray iyo saxaafadda.
Ee istaanka yare xeraawrna u dhowaa.
Haa, bartan ba soo jeedkeeda.
Marka waxaad leedahay kaasina wuxuu ka mid ahaa.
Asxaabtaynu uga tegaynaa, iyaga laftoodan exercise u diray.
Waay.
Waxay isleeyahay idiin sheego. Laakiin waxaan hubaa in ay most of them ay garan karayaan. Dhanka mise dhankan?
Dhankan aynu noqonaynaa iminka. Xaafadan halkaa haddaynu u kacno waa xaafadii Geedgoble.
Geedgoble.
Haa.
Halkaasa Geedgoble.
Wixii ka sii horeeyeen dhinacaasna Sheekh Madar iyo dhulkaasaynu u kacaynaa, waynu dhaafayna ee fakinka iyo Sheekh Madar, haa.
Madiina, Almadiina loo bixiyey.
Almadiina waa loo qiriyey, iska daa. Wixii wanaagsan baa khayr ku jira.
Hay Shaam, Shaam artist wala ninkaas waxa.
Masaajidada Hargeysa, masaajidka ugu magaca wanaagsan mataqaanaa? Waa masaajidka la idhaha Soo Haleela, Soo Haleela.
Haleela.
Haa. Marka Hadda imikana adiga arkay.
Dhambaal bartaasi ku yaal. Alaabtii Teebka iyo barta idiga sheekaynayaana haddaad yamaari halkaa ka tustid asxaabta, halkaa ma aragtaa aan idiin sheegayo ayuu sawirlahaasi ku yaalay, sawirla aad u qadiim ahaa.
Kaa.
Bal idinkaa idiga tegaya, idinka laftiina ayaa idiga sii tegaya. Halkeen imika sii soconaa, Axmedow?
Iminka waxaynu tegaynaa waddadii idaacadda xagga sare kor ugu kacaysay. Waddadani waqtigi waxay ahayd kasoo dhaadhic mooyaane kor u koraanay lahayn.
Oy buur ahayd dee.
Oo Hal haadun dee mayna hal haad dowladdii dee kacaanka oo kale waxay ahayd in laga soo daadego bes, may lahayn, laakiin sidan loo koro saan iminka aynu u soconno lugta mooyaane dee gaari shaqo kuma lahayn. Markaa noloshii dee wax walbuu isbedelayaan, ma ogtahay?
One way. Isbedelaya.
Haa. Marka iminka dugsigii iminka halkaasoo kale Iqra waa halkay kusoo bilowday. Iqra College tan iminka magaalada qabsatay.
Iqra Center. Iqra College.
Beriga dhaweedna qalinjabinta ay socotay.
Wali Iqra College waxaa ka shaqayn jirtay.
Iminka magaaladii ku fiday dhinac walba iminka way gashay oo dee iskuul caana weyn buu noqday.
Dad badan.
Marka ma hawl yara iminka Iqra.
Ya salaam, oo dadkii gawaadhida imika saasay isku agmarayaan.
Saas isku ag maraya. Horta waxyaabaha Somaliland ay Soomaalida kale kaga fiican tahay imika waa xorriyad bay noqotay wadadan iyo dee labadii haadba isdhaaf, bidix iyo midig ha isdhaafaan. Berina waxay ahayd amarkaa qaado, ha dhaafin amarkaasay ahayd berigaan.
Asxaabta, waxaan uga tegaynaa halkan. Subaxii waxaa soo mara muuska, waa barta ugu badan ee khudaarta laga soo dejiyo.
Idaacaddii, haa. Waan sii maraynaaba halkii.
Xisbigii ayaa inoo dhow. Soo maaha?
Haa, way naga horeysaa.
Inaga horeeya.
Haa.
Ka hor dhici maayo.
Waa kaa.
Halkan area waxaa ku jiri jiray nin sawirlaysna aad ma dhaweyto yara magacaawday.
Iyagan taana uga tegay.
Taana iyagana uga tegayna.
Haa.
Sawirlahaas wuxuu ahaa amba artislahaas wuxuu ahaa raggaa lagaga fadhi jiray, lagaga daba jiray.
Horta Intaan nidaamkan digitalku inoo imanaya ma garanaysaa?
Jetka iyo
Haa, dee shaabacaadane dee waqtiga qaadanaysa. Berigaa hore artist horta abaal baa loo hayaayo heer xataa xuska iyo dhiinmeyda ay qaybo weyn ka ahaan jireenoo mara yaro dawaarka iyo lama kala waayi jirin rinjiga Oo lagu qori jiray dee Ha, dee waxa magaca rinjigaagaas baa dhacayeen, waa qolof dhacaysun bay halkan imika.
iyo rinjiga, ha. Garamada way buufin jiray xataa. Santarkiisuna waxaan ku ahaa ereyada.
Haa, warqad yar imika ay ahayd.
Marka ereyadii santarkeeduna meeshuna waa bartan.
4x4.
4x4.
4x4 magaalada meel aanu ku qornayn ma jirto.
Alaabtaa yar saa wareejiyey. Waxaan filmaad garanaysaa.
Ee marka lagu leeyahay Hargeysa waa wada buur. Tanaaba markhaati kaaga ah. Hargeysa ma soo helisid waddo toos. Haddaad ka soo bilowdo galbeedka magaalada laga soo galo waa masun, way wareegaysaa, way wareegaysaa, way wareegaysaa, saas ubad suuq soo, saas ubad barina kaga baxaysaa.
Roobka xoogaa wayna la saayiray saxaabta wuxuu
Iminka Hargeysa waddooyinkeedu waxay u dhigmaan waddada qofka Hargeysa ka baxay ilaa Ceerigaabo tegey, weliba marka la joogo Burco.
Ayuu dhigmaa.
Siirooga Burco iyo Laascanood iyo Ceerigaabo u dhexeeya. Halkaa ka bilow, halkaasaa wuxuu yahay macno masoo kale. Haa, inta sheekh oo kalena Hargeysaad mudda inay qayb koobi ka tahay.
Dukaankan eriyadan Eriyadan waa halkee?
oo iyaduna tan ila wareegtaa.
Oo bilowgii maxay?
Halkan laftirkeedu waa dee waxaan Waa dee maxaa way isku wada jiraan xaafadahan daa dhowr meelood ahaa.
Xaafadahan Cargar Axmed. Daruurihii.
Dee iminka daruurtii waan ku odhan karaa, cirkii waan ku odhan karaa.
Xaafadahan daruuraha la yidhaa. Amba Idaacaddii saa u garanaysaan.
Si fiican.
Jawiga ka war hew saa suu daalay sidaa nin kamarada noo haya mise dhib ba kala haysata ah waxaase kaa daweyn kari waayey buuri waay.
Iminka xagga inaga soo horeysaana waa dee idaacaddii. Markaynu daruuraha qaybaha badan ka yara baxno, iskuulkii caanka ahba inaga horreeyay.
War saaxib dina salaama, waxaa islaam magaalka oo laydinka garanayaabe, bal inaa soo yara noqode ma yara salaama oo wirelesska noo fura. Wireless.
Telesoontiiba ayaa dalacday.
Wallah ma dalacday.
$1 baa laga dhigay, waxa lagu shubay.
Qof ku shubanaya ma jiro hadda. Waa Telesom iyo Somtel iyo Soltelco. Waa shaqaynaynaa. May waa caadi, caadi dee, waa ex Hargeysa saaxib, miyaan idin garanay? De haa. Haye ugaas, aad baa idin salaamaya, iska ilaali. Haye walaa boqortooy. Ninkaas waa nin akhyaar wiilkaaga. Xaaji. Haye walaalo, waa soo dhigaya. Ex Hargeysa YouTube-ka. Ragga rayigoodan yara weydiinaya jeebkooda.
Horta maanta markaan kulaa bilaa qorshaynu ku soconnaa, maanta wixii naga soo baxaba waynu ka warramaynaa. Ma kala jeclin maanta dhaaxaynu jahooyin iyo aynu kala shaaraynay.
In badan.
Iminka inamadaasi midna wuxuu ku yidhi artana santii waynu qaaliyeysan igabadaa wax waxaana furi mayna. Haddana mid buu arkay inay in yar uga jirto aruu yara fura.
Sababa. Laakiin $1 wallahi waa
Laakiin waa laga wada sameeyey maanta magaalada dhibaatada ay shirkadahaasi soo kordhiyeen.
Dadku way wada sheekaysanayaan xitaa.
Markaa dadweyne.
Ha. Dalcadda dheera kulaha nin noo duubay.
Kaamiramaanka naga duubay uu yaabay dalcaddana uu qaadan laayay. Tan ugu yar bay noqonaysaa marka dalcadaha adag.
Ugu yar Waalan.
Tii goob jannee ka baxaysay ee xeraawr gelaysa haddii la marsiin lahaa ee mastanuur intaan la gaarin.
Ha.
Ehe, taas.
Keesha dad yar kaa qabanaya gacantaasaa may ku tahay. Ma nasanaa kulaha keesha dad yar kaa qaban. Hay hay Axmed, maanta waa freestyle baad. Wixii naga hor yimaada.
Wixii haa anigan kulaba. Kolley iminka dabil baynu kala maqnayn malaha. Labadeenu.
Habeenkii waxaynu ugu dambeysay habeenkii Jigjiga Xero Awr.
Waxay isugu keen dambeysay aynu Xero Awr. Ha, waa bilde.
Ilaa- waa bil ba?
Iyo iminka waxay ka soo wareegtay.
Allah.
Maanta waa imisa? 8.
Bil iyo 8 cisho.
Bil iyo 8 cisho.
Waxba la asxaabta waxbay kaa safreen. Axmed Tayo waxa uu diidan yahay in loo furo YouTube. Asxaab badan bay ku tiraa ninkaasi waa dadkii YouTube-kii.
Marka YouTube Halkii
Marka in anigu kuu gaadhsiiyey horta ku soo gaadhsiiyey. Ogow waxaa tiri.
Mee waa kaa qabaa, waa halkii reer Xamarka.
Waa kaa qaba.
Waa kaa qabaa. Fariintaas way soo gaadhay.
Halkan marka sakad kastaba waddada mid baa xaafadeed ka gelaysa.
Horta si marka loo yareego xaafadahan waxay kaga yara duwan tahay xaafadaha kale. Balaanka qorshaha ay u degmay.
Aad buu fiican.
Aad buu yara spaceiga u yara dhexeeyo kale.
Dhexeeyay.
Laakiin inta yare waddada intan hadda markii la sameynayo, sababta loo sameynaya ganacsi bay haydo, inta suuqa ay ku dhaadhacdo tanna ay ka timaaday ahayd. Bila raflaana markaa dee dadkii ka shaqeeyey ahaa.
Geedkan waa geedkii la odhan jiray.
Waa gobkii weeyaan.
Gob. Nin kulmaddaa gob xagee ka tahay?
Gob wax weeyaan dee, yacni gob horta waxa laga hadlayaa geedku dee qabowgiisa iyo waxa lagu qiimeynayaa iyo harka badan ee uu leeyahay iyo midhahoo macaan.
Marka la leeyahay hebel waa gob.
Ha, waa gob, waa qof dee dun ah oo waxaan ku leeyahay aan kulelayn ninaan waxaan ku leeyahay dadka kala jecel, laakiin dadku way isugu wada yimid yihiin wallaahida islaamnimada saxda ah.
Iskuul caana midigta naga xiga. Soo tuur. Noo yar laabayna.
Taana mid kale u soo yaro dhow allanu qofkaas waa dun xariira. Taa laftirkeeda waxa lagu oranaya qofkaasi waa dee wanaag halka ugu dambeeyey looma soo
Halkan midigta malaxa naga xiga iskuul caana. Is yara marna.
Iskuulka laftirkiisaynu maranaa. Imsaad marta?
Iskuulka mayo markan yaa. Annaga waa dadkii lahaa. Ore dukaankan xitaa ay laftiisa waa ex Hargeysa. Laftiisu ma sahlana. Waxaan ag baraynaa deerkii. Hee iskuulkii.
Iminka horta dukaamadu is wada bedeleen, hadda sidii hore maaha. Berigii carruurnimadii dukaamada udgoonka ka soo bixi jiray markaan waddada marayna xitaa caraftooda waddada naga qaadi jiray. Iminka dukaan xitaa wax lagu shidayaaba ma jiraba. Kuleel baad ku gelaysaa, kuleel baad kaga soo baxaysaa. Aroxa isi maxay daxan ka sheekeynaysaa? Way is wada bedeleen.
Ku duraadano saadko.
Haa, sevenkii.
Saadko berigiina cash teed soo helaysay.
Maya, dee lacagta qiimaha 50 shilin, 5 shilin, 100 shilin, 500 ayaa ugu weyn oo qiimaha lacagta ahayd beriga. Laakiin iminka wixii noloshii waa iswada bedeshay.
Halkani wuxuu ahaan jiray garoonka ugu caansan ee xaafadan.
Daro waa kaa.
Daruuraha. Weliba waa iskuulkii hee. Biyo dhacayga, hee.
Hey, biyo dhacay laftigiisa qaybtiisii hoose.
Biyo dhacayga hoose.
Haa, iyo qaybta sare. Halkan rag badan oo asxaabnay baan aad ugu xasuustaayo.
Ya salaam. Noo yara magacaabo.
Si fiican.
Noo yara magacaarabaab.
Halkan waxaan ka salaamayaa iminka dee raggii adduunkaa la kala galay, Cabdilaahi Carlos oo kale halkan ka salaamaya, kooxda Kirix u ciyaari jiray, dhexihii kooxda Kirixna ka mid ahaa. Xaafadoodii iminka xaafadda ayna soo eegaysa weeyi ee albaabka buluuga uu garan doonaa, waa tusi doonaa.
Garanaya waa ex Waa ex, waa ex.
Waa egas.
Midda kale ninka gurigooda intaas u jirto garoonkuna ka yihi waa ugu xariifsantay.
Damee daaqada ermu ka soo daawanayeen, waxay ku oranayaan dhidhidh way bilaabatay.
Way bilaabatay, dhag. Halkanina in badan bay galeen ardaydu.
Markaa waa qaybtii dugsiga hoose dhexe.
Iskuulkii. Biyo dhacay.
Marka iyo qaybta sare way isku wada jiraan.
Luuqan yar baa laga yaabaa xitaa Ha, biyo dhacay baa leedahay. Waa egas egas, waa qadiim alqadiim. Marka ha eriyadana waa wadadii loo sii marayey dhankaa iyo suuqi. War xaaji, aad ba idiin salaamay. Soo nuur weysaan.
Wallaahi.
Abwaanka.
Way is wada bedeshay.
War ogaa saca ku weydiiyey. Ma biyo dhacay bagaa tidhiin?
Maanta wirelesska waa go'aan oo doon arkayaa dhaatadii waa isgoosatay. Bal kaalay, ninkaan is waraysanay ninkan.
Maanta khadkii $1 baa laga dhigay.
$1.
Adduunyadii maanta way yaabantay Hargeysi. Saasaa loo ururaya.
Wallaahi. Shan nin baa imika waa la is waraysanaya.
Wallaahi billahi. Saasaa la isku wareysanaya iyo ya.
Waa la is wada waraysanaya, markaas shan baa loo fadhiya.
Ay iskuulkii bidhacagii sare bidhacagii hoosena way joognaa.
Way.
Dib jiriyo madaxweyne buu ka soo baxay.
Labadaba.
Labadaba.
Dib jiriyo madaxweyneba.
Dib jiriyo madaxweyne buu ka soo Dib jirtuna waa kuwa
Su'aal baan qabaa. Maya, saddex nin oo ka soo baxay magacaw.
Saddex ninba ka soo baxay.
Ha.
Dee Muuse Bixi horta lambar 1 oo siyaasadiisu qalabsaneed, ilaa u naxariistay.
Ilaa naxariistaa, u nooli, u nooli.
Ma nooli? Ah, dee naxariistu banaatay.
Banaatay.
Naxariistu banaatay. Dee ninkaas sida ka garanaya iyo Ha, iyo dib jirkii imika gooyo tagin iyo kii dib jirkii dee ka aflaxay maad garanin.
Maasha madaxweynihii hore. Ha, kii kale?
Kaabay daruri.
Wallahi inaan garanay kaa wuu hoos dhigaya xaaji.
Waxaan leenahay anigu waxaan leenahay shirkaddan Telesom ee khadkii Halka doolar ka dhigtay.
Telesom. Hay.
Walaalayaal, please and please, intayda nagu soo celiya.
Inay ku yar raacsanay, soo yar istaaga, wuu noo hadlayaa. Kaale yar istaagin, ha, waa ku Kaale, kaale, waan ku ag istaagaynaa.
Maanta waa bilaa dhaanto.
Yar soo istaagin.
Yar soo istaaga, yar soo istaaga.
Noo hadal adigu.
Waxaan ka hadlnaa maanta khadkiiyo maanta $1 laga dhigay.
Shir
Saddexda shirkadoodba mid noo naxariisto ma jirto. Wadankii sicir barba markii hore ka taagnaa, saddexda shirkadoodba oo nii taageen dhaaban leni nakuufa.
Waay, goormaa kugu dambeysay inaad ku shubato? Ilaa maanta maxaad ku shubtay?
Ma wallahi kuma shubo, aniga nimka ladhu iska ciyaarina waa kaabay.
Marka shirkadda waxaad leedahay annagu kuma soo soconno.
Kuma soo socono, wixiinana ma garanaysaa.
$1 reeba aroosan lahayd.
Waaba niga jabsannaaba, way naga jabsannaaba.
Ah, waa guursan lahayd haddaad $1 hayso.
Niyamadu alanta niyo.
Dadku way wada guursan.
Xafaayadii bay imika 8,000 macaluus sii kacaysa. Insha Allah waxaan leeyahay waddankan xaaladihiisu Isbedel, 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 insha Allahu tacaala.
Hoosa loola socdo. Waayo, rasiyada gurigana ha la ogaado. Inamadaa loo furo.
Ha loo furo tiifiyadii baa adiga dib lagu dhaco.
Ya.
Tiifiyadii baa dib lagu noqonaya.
Channel two. Channel two.
MBC 3 wax MBC 3 waxbaan ku noqonay insha Allahu tacaala.
Haye walaal.
Awaankana waa salaamaya, awaankana wareysaan ka qaadna.
Haye, kuila socday walaal.
Wallahi.
Haye walaal. Ya salaam. Dee xagee ka daawanaysaan? Dee kaalay. Xagee ka daawanaysaan dee dabaal? Egas Hargeysa.
Khad miya haystaan?
Ha. Ware ware ma garanay ninkaas. Waa khad ma haynaba dee. Adigu ma mar wada daawada. TV-gan ka soo daynaya. Ha, YouTube inaad. Wallahi akhyaartu niyaddooda ka hadlay. Waxaa jira ka warramay.
6dii subaxnimo sheekadan isbedeshay. Anigii ku lahaa xalay caadi bay haydo, 0.5 waa lagu wada shubanaya xalay.
Waay.
Eeg, dadku iyagoo xalay farxad kusoo wada hoyday, guryaha lagu soo wada hoyday, unbaa saaka lagu soo waabariistay. Nin walba istiri bal waa jimce ay jimcayso, eeg bal muxuu ku waabari, wuxuu ka war helo 10,760 senti ayuunbuu ka war hela. Dama oo qaadan waabay ku noqonaysaa qofkii moogta. Marka qof walba uu garanaya.
Masalada internetka waa inaynu aad ugu celcelino.
Horta marka la eegana nolosheenii number one buu ka noqday guud ahaan waxa loo yaqaano social media. Sababtoo laakiin dee ninba sibuu dee u yaqaanaayo, marka loo eego de qof wax buu ka isticmaalayaa, qof inta wanaagsan ka isticmaalaya, qof inta xun ka isticmaalaya. Marka dadku iyagaa choice-ka iskale oo waxaan ka arkan midna waan leeyahay dadka horta kaadharkaas ka tuuran.
Ha tuurina mise tuura?
May, ha tuurina.
Waay.
Waayo lacagtan dee adaa siistay inta shirkadu intay kuu yimaadeen kumay odhan hoo walaal kaadhkan.
Dee waa marka hore service-kooda jabnaa.
Xaggana soo mar. May, ha jabnaado, laakiin haddana marka loo eego dee mar walba lacagtu adun bay kaa baxaysa. Inta shirkada kuu timi may ku tiri kaadhkan free-gaa qaado.
May.
Ma maanta haddaad tiraahdo soo fura, ma kaadhka ma lacag baa laguu furaya mise free baad ku helaysaa?
Waay Axmed, walaal su'aal waa run. Laakiin waa marka ka soo raydo. Eeg, marka aan doonayo inaan dib halka u isticmaalaa waa marka halkii dollar ka soo raydo 0.5 ku noqon.
run. Anigu horta laba qodob waan ka soo horjeeda oo shacabka ah.
Waay.
Shacabku mar kastay dhibaato arkaan hadday yidhaahdaan waxbaan gubina wadadan de way naga dhaxaysaa, waa dangu.
Kaadhika la gubi karaa.
Sugde, ma waa la gubi karaa, laakiin inta aanad gubinba waxa ka horeysa horta kaarhkan soo berriba lacag haddana kaama gelayso. Uma soo furanaysid.
Waa haddii uu jabo. Waa hadduu jabiy oo intiisa ku soo
May jabnaynta kasta ko imika waxbaa la qaadiyey soo maaha? Waxaan doonaya dadku horta inay fahmaan waxbaa la qaadiyey soo maaha? Intay soo jabayso kaarhka iska saar, meel dhigo. Laakiin haddaad tiraahdo haddana waan tuure, waan gubay, soo haddana lacag kale kaama sii baxayso. Marka dadka waxaan leeyahay mar walba dad bisil noqda.
Sidee waa lagu gaarsiinayaa message?
Dee waxaa lagu
Waxaa la arkaya iminka shirkadda Somtel oo kale waxaa arkaysaa inta signal active ka ah. Laakiin marka maalka laga saaro
Shirkaduhu iyagaa kaa yaqaano qofkan macmiilka ah khasaaraha ku dhacaya. Mar walba shirkadu faa'iiday ku xisaabtamaysaa.
Oo ragga quruxda badan ayaan yara wareysanaya. Kaale waa ninka xaaji, kaale xaaji, kaale, ana diidina da xaaji, ana diidina, saa ku yar qabo. Aad baa idin salaamay. Allah bilaabo internet waa all of them, maaha iyagoo keliya.
All of them. Marka asxaabtaas way ka yara cudur daarteen. Haye Axmedow, maanta waa uu iska bino, uu iska wada furay baa.
Haa, marka waxaan leeyahay intii lacag labaadna ku geli lahaa ee shirkaddu iyadaa kaa taqaano qofkan khasaaraha ku dhacaya, oo shirkaddu hal habeen kuma seexato inay khasaarto 10 qof oo macmiila, waayo iyadu 10 qofta kama go'aan.
Walaa caawa ku seexdaan.
Laakiin caawa waxaan ogaasanaya caawa waxa ay qaladka ay xalay sameeyeen, weliba hurdada laga dhex faa'iideeyey, hurdada laga dhex faa'iideeyey.
Way noo tashadeen, inagoo inaan Kambiin, intii hurday.
Eeg markii la seexseexday. Haa, eeg iminka ma aaminsantahay shirkaduhu marka habeenkii loo eegayo?
May Starlink ayay ka maseereen.
Ya Star.
Starlink waa dalka soo galay. Starlink ka maseersan.
Elon Musk ha noolaado.
Elon Musk na dhex arkeen marka anaga.
Elon Musk iyo Somaliland.
Almay Elon Musk na dhex arkeen.
Adiga
Cuqdadii Elon Musk u qabaan ba anaga noo qabaa malaha.
Wakaa dhibaatada keena.
Anaga naga tiraya.
Maanta laba laba loo wada socda, Axmedow. Dadka hore uma sheekaysan jirin.
Horta waa halkiina kaa iminka aad wareegsanaysay.
Ha.
TV-yadii baa lagu noqonaya hadday xaaladdu saan kusii socoto.
TV-gii.
TV-gii sharafta lahaa ee faamiligu 20-ka qof lagu wada daawanayay.
Subrihii iyo maxaa la GVC Panasonic-tii.
Super iyo GVC iyo Panasonic iyo Toshiba iyo waxaasoo dhan bay ahaan, iyo Shifashaanku TV yaro la oran jiro Hargeysadii hore.
Idaacadda Emi. Ma yahay?
Ha abaal daranehey hadda waan gartay. Axmedow, halkaynu marayna nala soo yara laaban.
Iminka suuqii idaacadda Gobonimo, idaacadda Gobonimo, ciddii taqaana xisbiga waa xaggan
Dameer joog.
Qadiimiga dhismaha hore qaale xagan inama.
Bal halkaas saasa soo yara dhex maraynaa markaa.
Haa, qadiimiga waa maya furnayntiisaba kasoko dusha sare markaad ka eegto waa Haa, Hargeysadii la duqeeyey ee halkaa waxaan ku leeyahay maanta haddii dowladda adag jirto, halkan center bay u tahay magaalada Hargeysa.
Way garanayaan. Horta waxaa meesha loo yara hagaajin waaya.
Securitygeedana waa lagu ilaalin karayaa marka loo eego dhinaca dad yooga maaragtay securitiyada ka shaqeeya. Meeshan waa centerka magaalada marka loo eego. Eeg cidhifka Hargeysa, haddii iminka fooqa la dhammaystiro dhinac walba waad ka arkaysaa Hargeysa, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, afarta jiho.
Gaarsiinaysa.
Laakiin dee yaa u soo jeeda weeye.
Center bay ahayd.
Haa, marka Haa.
Soo jeedin fiican wey, aad u fiican. Ka in lagu tashado wey.
Waayo ilaa iyo halku joogo ninkii weliba waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, inkastoo maaragtay dee intaasoo nin ka dambeeyeen, intii dhimatay dhimataybe, qof kastoo ilaaliyey markii dalka lagu soo noqday intan oo gacanta ku hayay.
Inta xisbiga
Maanta waxaasoo dadaa ku ganacsanay, intaasoo qofay soo saaraysa.
Insha Allah.
De alxamdulilah wax loo dhigaa ma jiro, maasha Allah, wadanku markuu Waa xoolo iyo wax walba.
Caa'ilaad badan baa ku nool. Waana suuqa ugu jaban saan sheegay. Bartay ku soo degaan ha.
Haa, xoolo iyo wax walba.
Xoolaha, khudaarta, caanaha, biyaha, subaga, wax walba.
Markii dagaalka sokeeye xitaa jiray halkan inta badan xagga Xeraawr oo kale uu ku yaalay suuqa iskuulkii Ganad oo garanaysa Axmed Dhagax ayaa ahaay wixii inta galbeedka oo kale dee ganacsiga dee xoolaha iyo khudaarta iyo lagu kala ganacsan jiray, maadaama halkan dagaal sokeeye ka jiray dee dhibaato ay ka jirtaba garanaysa.
Waan gartay.
Marka sabab saasuu isku wada bebedelaya suuqan. Markaa dee maraaxil kala duwan buu leeyahay, qofkii garanaya anada kolle uu garanaya looga sheekeyn maayo. Marka waxaan leenahay
Marka ay haddaynu dib ugu yara noqono aasaaskii suuqan oo kale haddii mala.
Haa, Bilo Rafle nin la oran jiray oo barasaab ka ahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u magacowday halkana suuqan horta qorshihiisa dejiyey.
Aasaasay.
Eeg aanay ku oran jiray marka on time markaan iskuulka ka sheekeyn jirnay intay naga saar iskuulkii Ganad markaynu ka sheekeyn jirnay inaad xasuusato mooyaane, oo anay ku oran jiray nin Bilo Rafle la oran jiray baa qorsheeyey halkana inay dhakhtarka ay noqoto jajabka. Qorshayaashii bay tana ka mid ahayd.
Ka mid ahayd.
Magaalada markaa capacity-ga isku jiraan dhowrka meelo marka la qorsheynayo, hadday dhakhtar noqoto, hadday suuq noqoto, waxaasoo dhan qorshuha ayaa marka hore kama soo hadho. Laakiin iminka waxaad arkaysaa golihii deegaanka oon laba xaafadood dhexdooda aan kala qorsheyn karin, wax kaleba aan samayn karinba. Ya.
Marka taasina waa soo jeedin aad u fiican in lagu darsado balaaniska suuqa iyo waxyaabay.
Waa kaa, haa, wax kasta.
Waan gartay.
Marka iminka marka si loo eegana Degmada iminkaabaan kuu soo waday, degmada 26-ka Juun bay raacsantahay.
Axmed, degma ahaan xagee ka tirsan? 26-ka.
Guud ahaan halkan oo dhan, haa, 26-ka Juun.
Ninkaas waa nin khiyaar, xilligaasuu ka shaqeynaya suuqii. Aad baad mahadsantihiin adeer, waa mahadsantahay. Magaaladeena waa mahadsanteedu way yartahay, qofku naxaya.
Maya, Waxaa taa keenaysa maad garanaysaa, waan lagu abaabin. Waxaan marka hore aanay nolosheena qayb ka ahayn. Qofka cidi yarkaa jira waad mahadsanta haddaad tiraahdo ku odhan lahaa adigaa mudan ma hadduu wixii baa isbedeli lahaa. Laakiin de waa lagula yaabayaaba de alla maya bal muxuu ka sheekeynaya, anigu la tago bilaab maxaade ma haddaa ka sheekeynaysa, ma lacag mayna siinaysa.
Hadda waxaan kasii baxaynaa
Marka taasa haa, imika suuqa dhinacii dambe oo xaggii Indhabirteeda haddaynu imika sii gelayna.
Waqooyiba. Way marka Suuqani waxa weeye
Iminka marka laga hadlayo iminka Waaheen oo kale, luuqluuq baan u garan jirnay intaan dhismahan iyo dhibaatada iyo masiibadu dhicin, waayo islaanta galbeedka ka degan iyo islaanta beri ka degan toos baa loo garanaya, igama lumay.
Waa la
Laakiin iminka Iminka suuqan oo kale wuxuu la mid yahay qaabkii oo kale uu xasuusinaya.
Iminka wixii baa cusbaaday.
Laakiin iminka kan Waaheen ee la sameeyey abad wixii baa isku wada eeg dawaanigii habeen dhan ku lahaa halkeed ku jirtaa?
Dhowr.
Meeshii Yamaniyiinta ahayd.
Dabcan meesha
Halkeed kaga jirtaa waanigii ku lahaa.
Waay.
Marka
Adaa saacadda noo haynaya, intay saacad ku gaadho ayaan saacadta ugu joojinaynaa. Sad bar baa la maraya wana magaaladii maanta soo jiidhnay. Dhankaa mise dhankee u soconaynaa maanta?
Ma Dhankan tooskan halkaasaynu Xawaadle haddaynu doonno ka gelaynaa.
Hay. Halkaasaynu Xawaadle ka gelaynaa.
Indhabirta waa kaa, indhabirtii ugu horreeyay halkuu ka aasaasmay waa halkaa.
Indhabirta waa Allahu akbar.
Xayeysiintii TV-ga qaranka looga soo dayn jirayna ma xasuusataa? Indhabirta.
Maxaa la yidhaha, albaabkii wareegayay, albaabkii wareegayay jiray.
Markii ugu horreysay magaalada isagaa keenay.
Waa albaabkii ugu horreeyey wareega.
Albaab wareega ah.
Ha.
Soo wareegi.
Any out.
Okay.
Haddii uu ku dhibay albaabka qabasho al saas u wareegaya, markaasaa uu magaalada kii ugu horreeyay la keenay.
Any
Kuma dhicin.
Ya dad badan dee waa la soo daawashay, waxba kama iibsanaysa, waad galaysaa, waad ka soo baxaysa.
Kumaysan dhici jirin miya ayaga?
Intaasaad u imanaysaa, tababar baad sii qaadanaysaa, saaxiibkaaga kaaga sii sheekeynaya.
Waxaanad ugu dhacayn de albaab eeg, waa laba albaab saas ku dhaafay ahaayeen.
Lagaaga sii sheekeeyey.
Ha, laba albaab saas ku dhaafay. Maanta meel kastoo Telesom ku qoran tahay iyo Somtel, indhaha way u daran tahay indhaha.
Ha ha ha, bal Ha.
Dadku maxay ka soo dooneen?
Ya.
Mikrofoonada haddaad qarsataan ka warama, gudaha galno aan soo weydiino akhadii gusha Bontefa.
Hay, ma hayna ku oranaya.
Mikrofoonada qariya sabab buu ah Bontefa goga way $1 waa dhigteen.
Wallahi waa ku odhan karaynaa, inkastoo Axmed isagu uu sheekh weyn yahay, ani intan u tago ayaa ku odhan karaya aniyo saaxiib khad waxaan u baahanay. Horta waxay la tahay anigu haseere macaaneeye, anigu maadaamaan youtuber haytay igu shubi karayaan sama.
Sax.
Qashin qaatay dheh waxaad ku keenayseen.
Waa in la soo tijaabiyo.
Ya, waa ciyaarahaagii, adiga ciyaarahaagii gabaari, hawshaas waa hawshaadii. Maalin ayaan qabanayaa dadka ugu rurmaya 0.5. Suuqanina waa suuqii horkaalay. Haddaan halkaa iskuulka sawir tusna asxaabta ka war.
Waa biyo dhacaygii sare.
Waa biyaha dhacaygii sare.
Kii hooseynu ka nimid iminka markii dhow.
Waa wuu shaqeeyaa.
Suuna u shaqeyn.
Ma ogtaha curyaankaba.
Waa kaa iminka mar dhaweed haddaynu biyo dhacaygii hoose aynu xaggii hoostayda kusoo tusnay, xataa magacyada sida loola helay baaba cajiibahay.
Biyo dhacaygii
hoose, biyo dhacaygii sare eeg, marka loo eego kuwana xagga saru ka qabanaya, waxaa la eegayaa jihadu kolba kaa
jihadu kolba kaa soo qabanaya. Waa ka iskuuladii, waa iskuul sare miyaa kan?
Iskuuladan wuxuu ka mid yahay, inkastoo waxaan ku leeyahay loo bixiyey Sheekh Cali Ibraahim.
Hal miyaa la bedelay?
Maya, de isla magaca laftirkiisu qayb buu ka yahay, waa la garanaya. Intan dambe magacaasi ku dhigan jirtay. Ma tegayno Inta ma dhaafayno.
Yaa xaaji. Maya, waa waxa weeye ardaydii ka baxday berigaasoo qurba joogtaan u yara duubaynaa iskuulkii. Haye inaadeer, marka waa xasuusinaynaa biyo dhacaygii, kii kalena waa soo marnay. Maasha Allah, waa galaasyada ku dhigan jirnay markaa.
Marka iminka horta iskuulkani dhulka ugu weyn buu ku fadhiyaa. Iminka albaabka aynu ka nimid oo halkaas oo laamidii saaran ya.
U daalay, u daalay, cameramankaa daalay.
Waa sax, yaaranaha iska yaranasto. Iminka markaad eegto halkuu gaadhsiisan yahay galaasadu waa cidhifka geedka, weliba geedaha ka dambeeya galaaska jiikada casba arkaysa.
Galaaskaas.
Waa halka deerkiisu ku joogo.
Waay.
Waa deerkaasaad eegaysaa halkuu ku dhammaaday, eeg deerkaas baad raacaysaa. Wuu ka dambeeya halkaas oo dhan.
Waa qadiim.
Dee waa qadiimi, laakiin mararka qaar ni waxyaaba badan baa horta Soomaalidii aan waxaan isleeyahay habeentu dagaalada Soomaalidu ku dhacdayba Maskaxiyan ba aan soorantaa Soomaalidu waxbaa kaga dhacay.
Habaar baa. Traumatize.
Wadaniyadda horta way naga maqantay.
Kow.
Iminka kelmad may nagu haysatay suuqa markay soo marinaa lahayd waad mahadsan tahay, wuu kula yaabayaa.
Qofka.
Wadaniyadday ka mid tahay, qofku wadaniyad ahaan uma dhisna. Laba qaybood baa loo qaybsan yahay. Ka wadankii joogaana waa jikaar buu la joogaa wadanka, ambaa ku dhasho ambaa ku koro.
Ambaa ka maqnaan.
Ka baxayee wadankii ka maqana uu la yaabayaa. Xataa hadduu maanta wadankii oran lahaa nuu maanta waxaasan soo bartay, bal horta intan aynu cagaar ka dhigno, bal ciidanun horta bal qorshe aynu samayno, ma soo helayso. Wuu imanayaa in yaroo guriga u kicisanaya, waxba igama gelin shacali kalaala hadduu aaminsan yahay. Wadaniyadii baa markaa meesha ka maqan.
Ka laala.
Marka waxaan isleeyahay anigu Soomaalidu dowlad adag bay u baahan tahay. Ilaahay Xagga sare midow nagaa keenaba.
Wey Axmed, kuwan waa iskuuladii markaa talmeed garanaysa galasyadii.
Galaasada dee imika isku wada jiraan 7, 8, waxaan ku leeyahay 3, 4, 5, saas iskugu wada jirjiraan.
Waa
Sidii ma garanaysaa iminka dugsigii Axmed Dhagax oo kale ay u kala nidaamsanaayeen.
Marka Yamaari waa soo wada soconaynaa.
Yaa iska nastay.
Muddaale Saaxiibkay.
Waa caadi. Fadhi.
Waxaan u dhiibayaa saas wey baasheedu dee. Waxaan u dhiibayaa kamaradda, waxaan u dhiibayaa, waxaa idiin gelinayaa dhac. Soo sii soconaynaa, maasha Allah, si fiican baa loo qalbay.
In badan dee halkaa heestii calanka.
Ma qaadnaa dee?
Waa tan.
Sama kuwa. Sama Kuwa sama kuwa sareeya calanka suran.
Halkayna soo jooji. Maxaa la oran jiray tabuurka qofka soo koraa heesta qaadaya?
Ha.
Tabuurkaad noo kori doontaayo heestaada noogu yaro dhufanaysaa. Soo soco macalinka, sacabka, sacabka.
Anaa salaamaya qolooyinka saa idhaan garanaysa.
Sacabka ka geeji dee. Ardaygaas wuxuu inoogu dhufan doonaa heestii calanka.
Waa salaadii subax. Macallimiinta aad baa wada salaamaya, ardaydaas galaaska nahay dhammaantooda wada salaamaya. Waxaan leeyahay ardayda iyada galaas 7B aad baan idinka idiin salaamaya. Aliflaha iyaga waxbaa iska akhrinaysaa, ma garanaysaa aan jirin. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka suran biray dhulkiisa. Sama kuwaariyo ambalyo suuban, midnimo, walaalnimo, goobanimo, guul sidai xambaarsan.
Soo noqoshadiisa.
Soo Noqoshadiisa.
Kalsoonidu mutaystay.
kalsoonidu Mutaystay.
Dastuurka, dastuurka.
Kugu sala, kugu salaane, midnimo, walaalnimo,
Goobanimo.
Igada.
Haye.
Igada.
Oo ah
Mata Puntland de waa qaadi karaysa, waa caadi. Ila waxaan hiya qaad, qaad, qaashinkaatay.
Jamhuuriyadda Puntland ayaan heestii Ardayda inoogu yaro tiraadoo hadlaya maxay
Waa caadi.
Caasha caalam.
Qashinkaatay.
Sheekadii waxaad wadaa sabtiya axad maxaa lagu idhahdaa? Af Soomaali baad wadaaye.
Qashinkaatay.
Qashinkaatay waa naga tagorya.
Ardaydii saasay galaasyada ku soo noqotay masalada waa
Waxyaabaha weliba aan iskuulka intaanan ka bixin aan doonaya inaan dadka xasuusiyo. Qurbajoog koley xusuusay gelayaan. Meel walba lama waayo ciyaal yaroo qashqashaade. Waxyaabahan doonayo iskuulnimadii marka dib loo xasuusto kolley seven walba waayihii iyo waktigiisuu wataa. Waktiga iyagii waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ahaa ardaygu qalinkiisu inuu isagoo bilaa qoran inaanu iman.
Afa. Soo gal.
Waa mamnuuc bay ka qalinkaagu inuu kuu qornaado.
Xurufleydaadii
Xurufleydaadii aad wadato, iskiisadii aad wadato, bugaagtii toddobada sabjaga la dhiganayay, toddobada maado af Soomaali markii la dhigan jiray, Soomaali dadka af Soomaali ku dhigaan ahayn annagu.
Wareeg
Marka dambe luuqadahan iyo waxaan la bilaabay, annagu dugsiga saraan ugu tagnay luuqadda Ingiriisiga, laakiin iminka dugsiyadii hoose ayaaba laga sii tegayaa Soomaaliga iyo aan Soomaali waxba lagu dhigin. Anigu Soomaali baan ku dhigtay, Soomaali buu ku dhigtay isna.
Qashinkaatay ya adigu gaalib askari baa tahay ya.
Marka waxyaabahan doonayo inaan xasuusiyo kale qurba joogana daawanaysa, qaranka inta dibadda ku maqan iyo inta dalka joogtayna daawanaysaba, xusuusaha qaar ninba dee waayihiisu dee usoo taagnaa. Annaga waxaa ka mid ahaa marka iminka la soo gelaya safkoo kale, maalinka Khamiista iyo Jimcuhu fasax bay ahaayeen. Labadaa cisho 2 sano inoogu dhignaayeen. Yacnii marka Jimcaha la gaadhay, imika maanta kale Jimcaan ku jirnaa, xilligan oo kale markii saa usoo gaadho 6da maqribnimo, wax adigoo ooyayaad waxaad u diyaargaroobaysay buwaagtii ee aad Arbacadii meelaha ku kala daadisay, sayniska halkaa ku tuurtay, juquraafigii, xisaabtii, qalinkii baa la raadinay.
Bugaagtii.
Aniga qalinkaygii baa qaaday, tiimkii kaa waaweynaa isagaa qaatay, xurufadeeda halkaasaan dhigay. Ma jirto.
Ma jirto.
Hal heesna aad baan u xasuustay, Raadiyo Hargeysa, dadkii bahda Raadiyo Hargeysa.
Ma wada qaadnaa heesta bartana isla garanayno?
Aan isla garanna.
Ku dhufo.
Heesta tiraahdaa
Nin hurdow hallowday danta.
Daartinintaan malemahaye. Waxay heestaasi ka turjumaysay qofka saacadda. Waxaan garanayaa waalidka oo dhan intii dhimataa Allah u naxariisto, inta noolna caafimaadka, xoogga, cududda, caqliga Allaha u barakeeye.
Allah yarxam. Sii wada socon. Wey.
Waxay ahaayeen dad nagu dhiirin gelin jiray haddii heestaas kuusoo gasho fadhiga waxba kuuma yaalaan, kac.
Haye, marka hore raadiyagu ayaa marka hore hagaagsanaa.
Raadiyoga ahaa mid dhiirigeliya.
Sidaad u heshaana waa si adag.
Dee sidaad u helaysaa,
Walee nin hurdow waxa wey ka kac waa alaab.
Halawdii danta haddaad seexato.
Iminkana Iminkana qolo markaa seexanaysaba.
Waka. Bal imika u fiirso, Markay fasaxa ka soo baxaan iminka, maalinta iskuulka loo kicinayo ayayba ugu hawl badan yihiin oo oranaya maantayba hurdadii ugu fiicneed soo dhacday, naga daadayaa qaankaa hurda.
Na wereeridide. Basaskan xagee tegayaan?
Ilaa iyo waxaan ku leeyahay halkaasay ka gelayaan 150-kii.
150-kii.
Ahey.
Waddadanna waa waddadii weyneede tegaysay.
Afkaa waddadan afkeeda kale ee marka laga imo ee koonfur loo soo socdo.
Gaadhiga.
Koonfur marka loo soo socdo.
Waay.
Maalin baynu soo raacnay inaad xasuusto halkan soo mariya maalin.
Haye, magaceed markaa?
Inaad xasuusto mooyaan maalintii 150-ka.
150-ka waa quracyadii.
Sanad ka hor.
Sanad ka hor quracyadii.
Soo celinaya.
Hadhow.
Hadhow yaan soo celinaya.
Xaafadu xaafadihiiniba way iska degnaan karayna.
Kuwii aan ku tagnay dee.
Kuwii aan ku tagnay.
Kuwii aan
Waxaan degnaanayaa xaafadaha socono.
Xaafadaha.
Waxaan ka sokeyn ka soo noqonayaa biq.
Eeg dhegeyso, jeebka gacanta geli, jaaniskan oo kale ma ku soo marayo.
Jaanis halka door khadka la waayey.
Ya. Ya.
Halka door khadka waa la leeyahay.
Dadku maanta way wada sheekaysanayeen because khad ma hayaan. War caadiya runta u sheegda. Sharikaadka Telesom, Dahabshiil, waxaan leenahay in haysta kaadhadhkiina.
Dadka waan uga digayaa banaanbax dhibaato soo kordhinaya mooyaane faa'iido kuu soo kordhinay ha gelin, adna ha iskharribin. Shirkadaana xataa dhismaheeda hataa waxaad kaga adag tahay siday adigaba shalay kuu soo jiidatay adna u soo jiido.
Dabcan.
Jeebka haa, inaad aad ka saaratid kaarka, Kadna jeebka aad gashato maalinkaad 0.9 maalintaad aragtid la soo bax.
Toshid jeebka. Midda kale aad tolatid oo lacag.
Inta ka horeysa shirkadaas leedahay way ka jabnaanaysaa kuwan isticmaal meeshii doonta baa joogtay. Kenya ugu tagba xitaa haddaad doonto, Somnet Kenya waa ugu tag haddaad doonto, habas dhibin.
Dadku kuwa imankay wada cuno, anagu anu harkooga baan ku cunaya. Kaalay marka bilmatalan xisaabino, Axmed, oo adigu xisaabtaad kuwa fiican tahay. Gurigii shan imika guriga ay shan qof ku noolaayeen marka min $1 laga qaado waa imisa bishii?
Dee waa lacag waxaan ku leeyahay maasha Allah.
Yacni waxaa laga yaabaa reerka dhani inuu $5 bil u qaato. Ma internet bay gelinayaa $5 oo kale?
Taa waxa ka daran Dadkaan leeyahay eeg, weliba waxa taa ka sii daran, qofba choice buu lahaa.
Xisaab. Haye. Waay.
Waxaan ku tusayaa iminka xalay markii screenshot baan ka qaaday. Markii xaaladda la kordhiyey baan sawirkaa screenshot ka qaaday oo sameeyey.
Waay.
Marka ku hadal iyo data ku shimanaysa 24 saacadood gudahood $1 bay ka dhigeen halkaa ii hay.
Kow.
Markaad ku shubanayso 7 cisho ku hadal iyo data waxa weeye waa $6. Hal badiyeysa sama halkaas waa 24 saacadood. Markay 7 cisho tahayna waa lix Waa isku $7 soo Markaad ku hadlayso 15 cisho oo ku hadala iyo haddii alla kuu roon yahay iyo datana waa $12.
Lix bay ka dhigeen. Waa $7. Waa 15-ka cisho ayaa
Ayaa $12 data iyo ku hadal. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan halkaana waxaad ii haysa toddoba sama, toddoba 12 ugee waa 13 sama.
Taa dir ba la tuurtuuray 13.
Waxaad iigu geysaa markaad 30 cisho ku hadal aad ku hadlayso iyo datadii oo iyaduna ah $20. Imisaad ii haysa? Hal meela, lix meela isku wada gey, hal meela, lix meela, 12 meela iyo 20 meela, $39.
$39 ayaa kugu baxaysa internet.
Internet iyo ku hadal.
Adoo jooga Hargeysa.
Waa iyadoo choicekaa lagu kala siiyey.
Marka
Dadkiina choiceka ay kala qaadanayaan afartaa qayb sida choicekaa lagu kala siiyey aad u kala qaadanayso, adiguna dee u kala qaado inaad shirkadahan aayar intaad kaadhka kala baxdo aad jeebadda gashato. Maxaa ku dhibaya? Inan doorashay ku siiyeen sama, aadna doorashadaanu samee.
Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum asxaabta. Mar kasta waxaan ugu soo celiyaa, the reason aan ugu soo celiya waxaa jira miidigu qayb buu ka yahay marketingka. Sidii shalay loo marketing gareynayay in la isticmaalo sharikaadka qaar.
Waayo, imika Tusaalaan ku siinaya.
Don't use.
Markay soo korodho xidhmada ardayga, xidhmada guriga, xidhmada xaaska, xidhmada ciidda, xidhmada rabadaanta.
Guriga, xidhmada xaaska, xaafadda, ciidda, Rabadaanta.
Yaa maxaa la sameeyaa?
Tan cuna.
Dadka meel wax la sameeya waxa weeyaan, maxaa la sameeyaa? Xayeysiin waalan yaa loo adeegsanaya? Waa saxaafadii, fanaaniintii, dadkii caanka ahaa, sheekhyadii.
Saxaafaddii. Way xagee ka dhacay imika today?
Maanta dee ma ogola, iyagu waxbay kula jiraan.
Waa la aamusiyey. Midda kale waan idiin sheegaya, saxaafadda inagu ma lihin. Horta to be honest, asxaabta halka waxaan uga sheegayaa Asxaabta barta waxaan uga sheegaya, Axmed.
Ma jirto saxaafadii. CNN oo kale, ABC oo kale, LCD oo kale, NN oo kale oo Maraykan ka wada shaqeeya, kuwaasaa la yidhahdaa saxaafad.
Axmedow weliba
Mucaaradii muxaafad u kala baxsan. Waxa soo kordhana sheegaya, laakiin inaga waxaynu waay this is page calaamad yaro bluega qaadanayaan. Waxa la isku haystaaba inuu yahay
Axmedow, waa tabtaad sheegtay. Magaalada Hargeysa horta Ex Hargeysa sida Cabdixamiid aniga amba aad ii taqaanaan oo kale, wax professional ka duwan baa bartay, media saxaafadda baan bartay. Magaalada Hargeysa lagama soo helayo jaamacad bachelor bixisa oo saxaafadda. Somaliland dhan lagama soo helayo. Marka dadka wada saxafiyiin xagee ka baxeen? Qualification ma leh. Waxay wada yihiin only waxay haystaan waa page, pagekaas waxay rabaan soo dhigaan, marna iyagaa lacag lagu siiyaa, that's all. Iminkana dadka waxay wada yihiinba iyagii baa la wada aaminsiiyey. Marka baahida dadka waa marka koowaad. Dushan waxaa ku qoran maxay? Telesom iyo Somtel iyo Somtel Shuraakay leeyihiin.
Ka faa'iidaysan.
Wuxuu kula jiraa marka horeba contract.
Waxaan oo dhan. Marka dhibaatada ugu weyn waa taas.
Don't use that. Saan idin soo sheegnay, Telesom ha isticmaalina, Soltelcana ha isticmaalina, Somtelna ha isticmaalina.
Bes.
All of them.
Waaba intaa.
Golis.
Halkay naga soo saar.
Wani kaale Golis saa la inoo keeno.
Halkay naga soo saar.
Halkan bay ka baxnaa. Sababta halkan bay ka baxaynaa. Yaa isgaadhay nin iyo Maari, waxaanu soo kala baraynaa magaaladiyo kala duwan. Way xageen xagee?
Maanta horena waa anigii u sheegay, maanta meeshii naga soo horbaxdaba Waynu gelaynaa.
La gelaya.
Iminka Idaacadda qaybtii sare imika ka nimid.
Waa gartay. Haye.
Waxaynu xaafadda idaacadda inaynu markaa mirdhow kasii baxnaayo.
Hadda idaacadda dhex maraynaa?
Haa, inta dhinacii dambe aynu kasoo joognaa. Kadibna imika intaan waan kasii baxnaa xaafadda ku dheganaydoo caano xe ka bilaabmo.
Loo sheegi maayo.
Taa laftirkeeda imika tegnaa marka.
Lena ugu dambaysa.
Haa, e meena ugu E haa.
E baa ugu dambaysa. Qabiil ka mid ah qabiilada dega koonfurtan Soomaaliya.
Soomaaliya. Ahe.
La magaca.
Waka dhibka aan kalaan doonaya waxa weeyaan, aan doonaya inaan dadka la wadaago mar dhowaan isla insha Allah isla eegina xaafado badan baanu af ahaan ku yeedhin doonaa.
Haye.
Inta aanu yeedhino iyo haddii aanu bar ka tagnaba, intaanu yeedhnana Allahna halkaa degan un dheh.
Haye.
Intii aan ka tagnana dee taayadiiba aad ka tagday, adna commentiga noogu soo qor.
Commentigu soo galo.
Noogu soo galo alla intaasaad ka tagday dheh.
Way.
Mar dhoweyn markaa tegi doonaa.
Bismillah. Aan bilaabaynaa.
Iminka may iminka horta xaadaasaynu doonaynaa aynu ka bilowno. Markaan xaafadda ka baxno.
Saaxiibkii waxaanu siinaynaa sharaab. Cameramanku in doora uu xanuunsanayey. Ilaahay shaafiya baanu leynay.
Insha Allah.
Imisay noo maraysa daqiiqadooda noo haya? 14 daqiiqa dhiman. Wey.
14-kuna waa halkaynu qorshaynaa.
Waa halkaynu qorsheynaa.
Ku soco, ka dhaqaaq bay ahayd.
Wey. Xaggan waxa suuq kale leh.
Waa isla intii idaacaddu weeyaan halkanna. Idaacadda dhinaciisii sare. Idaacadda.
Wallahi Suuqu aad buu weeyey.
Deyrka idaacadda haddii lagu idhaahdo deyrka idaacadda ka soo warar qaybtii weliba iminka waxaynu gelaynaa halkii dhii Jabuuti.
Dhii Jabuuti, hotelka Jabuuti ka
Baabuurta dhii Jabuuti, maya, dhii Jabuuti baabuurta u baxda halkay ka baxaan istaankoodii caanka ahaa ayaynu gelaynaa mar dhow.
Suuqana waa suuqa idaacadda ma
Waa isla idaacadduun oo waa qaybtan kalena waa qaybtii dhuxushayabaa xaggaa hore naga xigta, way kala leeyihiin.
Dharkanina waa dharkii second handka.
Siyaasiyiintu waa markay ugu ololaha badan yihiin meelahani, waa halka ololaha ugu badan lagu galo.
Wallahi lagu kala baxaba.
Wallaahi rag badan oo iminka kuraasta fadhiya waan garanaya halkan iyagoo ololo badan ku geli jiray habeen iyo maalin.
Waa.
Haddaad ii doorataan waxaan ka dhigayaa halkanaan milix ka dhigayaa halkan.
Halka sidana.
Haa, ayaan milix ka dhigayaa ka guro.
Marmar baan dhigayaa.
Aayarun ka guro badda dhan baan idiin macaanaynaya, sonkor ka dhigayaa oo kursiga markuu gaadhana meeday sonkorta nin wasaan moodaya way noqon weydo.
Xoogaa.
Hawshaa ugu ballaarta.
Waa. Marka waa halkan dhii Jabuuti.
Xaggan waa istaanka xagga yare horu naga xiga. Marka iminka xaggii garoonka Dhankan.
Dhanka mise dhanka? Halkan. Oo weli waxaynu ku wareegaynaa Idaacaddii.
Idaacaddii weli weliba iminka wixii intaa ka dambeeyana saasaad uga baxsaa, iminka xawaalaad gelaysaa.
Deerkii. Suuqa dhuxusha.
Haa, suuqii dhuxushaan soo galay, magac baa kuu sameeyey.
Oo ninkaas waa yaqaan miisaanka dhuxusha.
Yameer magac baad u samaysa, waa suuqii dhuxusha.
Suuqa dhuxusha. Laakiin saaxiib, su'aal. Anu dhuxusha ka soo horjeeda. Adoo kule.
Wadahay marka loo eego dee horta baashan waa soo jireen.
Waa soo jeeda.
Sida loo dabargooyaana way yarta, way adkaanaysaa.
Way.
Waayo waxay ku baahan tahay jiilasha hadda waxaan isticmaalaya iyo dad aqoon leh inay yihiin oo fahmaya nimcada ay leedahay dhirtu.
Gaasta iyo Dhirtu ha.
Dhirtu. Maya, gaasta waxaan marka halkaa iska dhig dhirtu horta faa'iidada ugu weyn aynu ku jirnaa.
Marka in la fahansiin leedahay marka koobaad dhirtu faa'iidada leedahay.
Marka koowaad, Waayo anigu waxaan garanayaa dadkii la baray cilmiga geedku leeyahay baa qayb ka oo goynaya geedka. Maxaad ka sugaysaa?
Bal ima weydiinaa gadbadda. Gadbadda saabs. Waa imisa leedahay? 65, 65 shilling Somaliland ayaa la siinaya. Waaye.
Markaa kii goynayey ayaa cilmigii bartay. Ma arki jirtay meel ay ku qoran tahay "no smoking" oo kadubaha ku garaacay sigaar dhinacaasaa u hayo?
Iyadoo halka hoostana ay ku qoran tahay no smoking area, iyadan looma ogola inaad sigaar ku cabtid. Kii aad damsuwaar ku garaacayna Sigaarkii dab waxa
Hoos fadhiya. Saaxiib, in yar balaad ka tiraadid dhuxushaa in yar. Anigu aad baan environmentka ugu ololeeyaa. 65 buu yidhi, gadbaddu waa 120.
Imika waa haafkii oo keliya.
Marka dhirtani waxaa laga yaabaa in 50 sano ay jireen.
Wax badan Cimri ahaan qaar Waa kaa.
Oo haddana la gooyey.
Midda kale, inta kuwa la goynayaa dee maaha kuwa ishu qabanayso. Kuwa la goynaya waa kuwa magaalada ka fog.
In lagu arkay.
Miyigaan ciidibadan ka lahayn.
Ilaahay adigu isla arkaysa.
Axmed, mamnuuc waa hadalka inaa u dirtay.
Haye.
Inay cididan in kama laha ma dhihi kartid.
Dee waxaanay uga lahayn halka laga soo goynayo
Waa mamnuuc bahalkan in la jaro.
Ha.
ayaa ah ayaanay dad ku jeegin. Dee edes.
Dad iska xayawaan ba u baahan dee.
Dee xayawaankiis hotel xayawaankii yaa wax u joojinaya, dadkii baa loo joojin waayay.
Yani haa, waxa u mooday inaad ka hadlaysid.
Ma taageersan, wuxuu taagan yahay isagu he Ha, cid ilaalinay.
Inaan la goynin. Meesha iyo haddii hesho dad meesha wax ku ilaalinaya.
Horta minawi, horta dadka ma fahansane ay wax gooyaye. Geedku waa noole sooma?
Waa noole.
Marka group buu ka soo baxay.
Geedka laftirkiisii geedka Laftirkiisii shaygan lagu goynayo yaa u maxaa loo adeegsaday? Waa isla geedkii unbaa geed kalaa lasoo gooyey, kii unbaa la qoray, la qoray, la qoray oo gudina aflas waa ka gabay abwaankii yidhi gudin yahay imaad goyseena badh iga kaa mida igu kaa jira markuu leeyahay.
Ha. Gudin yahay imaad goyseen.
Badh iga kaa mida ayaa igu kaa jira, yani aniga igu soo abtirsada.
Dhuxushu ha dhacdo saaxiib, dhuxushu ha dhacdo, ha kor ha u kacdo. Ninkaasi waa igu bidiyey wallah.
Isagoo inta qiimuhu ka hadlaya.
Ha, ya.
Dhicidda kala laba.
Hee.
Isagoo inta qiimuhu ka hadlaya.
Tii qiimaha.
Haddaa galna soo aragtid.
Waan gelaynaa made kolley. Halkaasay ka tusinaa.
Halkan aynu ka garoonkan dee cidna.
Halka hey.
Kabahaygina waa wata haddaan ciyaaro.
Waaw, dad badan baa halka ka galay. كرة مدريدية هناك، تستطيع تكتمر.
Kulan saaxiibtinimo weeyaan.
يسجل، لا يسدد، لا صعب مثل هذا لأنه الحارس ما زال في البداية. يعانون يعانون، الحارس ما زال في يدي.
تعال تعليق تعليق.
الكرة لمحمد حسن، يدي باص لصديقه الأفضل يوار. لا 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 لا، صعب مثل لأنه الفريق ما زال في. انظروا انظروا انظروا، هذا أزرق أبيض سماوي أوروغواياني. هنا فرحة وهنا تبدأ الأفراح. الدفاع ريم، لا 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 لا، فقط أنك لست أن تشوت، إن waxaan shuudidu maaha micnaheedu تركز. هذه horta kaalay xoog baynu ku ciyaarna. Hay baasha iga sugaysa calay waa iga noqonaysaa.
Soomaali iga daa.
Okay. الدفاع في وسط الميدان، هنالك دفاع، مخالفة، لا لا، ليست مخالفة، يسجل، لا، كرة دخلت وما بحضي بقى، كرة طلعت واحتمال لسوقيا. الله ينادر كوبدنا dadka sawir bay leeyihiin ee kaale kubadda marka dhacdo ee baxdo.
Waa la sugaya.
Waa la sugaya are wallahi laba leeyihiin.
Koob baanu ahayn, waa kulan saaxiib, koob hadduu yahay sagaal.
Bal mikrofoonka soo dhibi ha.
Koob baanu ahayn, imika waa kulan saaxiibtinimo, iska dhididin. Kulanka khamiisaha iyo jimcaha weeyaan.
Wirelesski waa la waayo, halka ma la soo tegaya dhawaan waynu ku soo biirayna.
Isagoo wirelessku buuxo halkan la iman jiray, baashan iyada xamaasis leh.
Allah.
Ina mari waxaan doonayaa nin.
Dadka sama. Way kan hay tacliiqiya haye, waa tacliiqoodu waa magacyadii baan la garanayay.
Line-upkii iminka waxaan doonayaa nin baa halkaa fadhiyo aan doonaya inaynu geyno.
Okay.
Soo soco, soo soco.
هنالك مشجع كبير يستضيف.
Ninkaas wuxuu ka hadlayaa Ninkaas wuxuu ka hadlayaa haddii alla idmo Telesom iyo Somtel.
Ayuu ka hadlaya.
Ah, joog, dhinaca liidka raac, liidka raac.
Hay.
Mee waa caadi, baanu ku yara xaxadaynaa. Liidka raac, markay sii fogayaan adna la ka yara baxso goolka. Muhiimaddu waa goolka, xagga daba ka mid.
Ha inaad sorry, waan ku cusubne.
Ma cusbine, soco.
Annaga ku cusube, meesha lama dhex mara sooma. Oy boqortooy, ii waraynaade habi wallah. Arrinkaas way garanayaan raggaas, waa khiyaar.
Ninkan doonaya inaan baasha kugu geeyo weliba.
Muxuu ka hadlayaa baa tiri Telesom iyo Oo se waa nin iftihana malaha.
Iyo Somtel. Maanta haa, raggii miidiyaha adeegsaday buuna ka mid yahay maanta.
Oo kaalay, seed ku ogaateen halka joog mikrofoon ku dhaweeyo?
Iminkaan kaa ka soo arko sinta indhaha.
Soo maha marka waad usii sheegi, annaguna waan kuu soo birin se waa lala tegaya.
Wuu fadhiyaa, waan ugu dul tegayaa.
ها. التعليق الصوتي على مدير لا يسجلون بل يراوغون. محمد عانو هو الكبير في الوسط، تصدي أكثر من رائعة، يريدون العودة والعودة من جديد. هنالك كرة إضافية.
أحمد يورو.
ما شاء الله.
هات.
Marka Maanta banaanbax weyn baa wadaa.
May banaanbaxa ummadoo dhan baa wadee.
Arraa suuqiga maanta arag dadku way kacsan.
Maxamed dee bidaaraha raraha igala soo fadhiista. Laba biraado kaalay. Bidaarta kale halkan igala soo fadhiiso.
Anaa baa kana fadhiisanaya. Aan noogu soo jeed. Adoo ciyaartaa iska daawanay waad iska wadanaysa may. Saan mar horena ka soo hadalnay, dee maanta waxaa lagu waaberiistay waa arrinkii shirkadaha Somtel, Soltelco iyo weliba Telesom ay sameeyeen. Marka nin ka mid a bahda dhalinyarada caasimadda Hargeysa, Caydaruus, ayaan soo dhaweynaa dee okuka.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa egas Hargeysa weeye. Weliba YouTube-ka.
Aade mee wani xog yar qaadanayba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Si gaarana waan u soo jaraynaa YouTube. Keligiisaa ugu qabay intii yareeda TikTok-na waan saameynaa. Keligii haa. Waan u sheega uu hayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, maxaan ku dhahaa, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa Egas Hargeysa TV oo u horeeyo Axmed Tayo. Saaka waxaan ku waabarisanay uun shirkadihii Telesom, Somtel, Soltelco oo mar quraataa cashuurtii 100% ku dallacay, prepaidkii hadday noqoto, internetkii, ku hadalkii, wixii oo dhan mar quraataa 100% dallacay. Adduunkana lama arag wax markiiba 100% la dallaco bilaa ogeysiisa. Haddii ay dee xukuumaddu kula socoto maanaa sheegin, inkastoo iminka wararkaan ararkayo ay iskugu yeedhayso shirkadaha ay la ballantay, laakiin waxaa khaladaba marka horeba inay go'aan iska gaadhaan shirkaduhu ah sidan u weyn oo 100% ah, oo ah maxaan ku dhahaayey inay yidhaahaan dee waxaan kordhinaynaa internetkii iyo prepaidkii. 80% dadkeennu waxay isticmaalaan waa wixii ka hooseeya $1. Maantana waxaynu arkaynay in maxaan ku dhaha wax $1 la idhaa oo ka yar oo lagu shubanaya aanay jirinbaba. Oo maxaan ku dhahay mid kale tusaale yaroo kale, $7dii ee Telesom ee bisha lagu hadli jiray waxaa lagu soo koobay 1000 miridh oo maalinkii lagu xadiday oo la yidhi hal saaco, 1 saacad iyo 20 daqiiqo wax ka badan ma hadli kartid. Dee dad baa ganacsadayaala, dilaalin baa jirta, hal saacad markiibaa hadlaya oo celcelis ahaan. Haddii aad wax ka badan hasho waa wax kaa go'an 30kii cisho baashi. Marka xukuumadda waxaan kula dardaarmayaa in maxaan ku dhahaayey ay dee go'aanadan ay ganacsatadu iska gaadhayaan ay ka soo saarto qaraar. Hore umay dhicin, waa wax hadda dhacay, isagoo marka horeba sarifkii cirka sii maraya, haddana in maxaan ku dhahaayey ay ku biirto tani waa foolxumo aad u weyn. Dadweynaha waxaan leeyahay mar quraataynu ka hadalnaa, berriba waynu ilaawanaa, ma fahantay? Berriba waynu ilaawanaa. Marka waxaan leeyahay waar sidaa ay maanta uga kacsannahay, aynu maxaan ku dhahay ugu baraarugsannahay, aynu dhinac uga soo horjeedno, aynu uga soo wada jeedsano, aynu maxaan ku dhahay u muujino, aynu idhaaho maxaan ku dhahay wixii inaa ah maxaan ku dhahay saayid inagu ah ama khalad inagu ah dee aynaan qaadi karayn aan iska qabanno. Haddii aynaan awoodin, aad awooddo adigu, 90% dadkeennu ma awoodaan intan. Marka waxaan leeyahay waar aan iska qabanno ganacsatadan maxaan ku dhahay baashi. Kaadharku hadday sidan kusii socdaan ay maxaan ku dhahay ay sidan noqoto, waxaa muhiima in aynu dee go'aan ka qaadano, aynu waan joojin karnaa awoodda innagaa leh. Mar quraata maalin quraatoo lagu shuban waayo prepaid aadhe ama la joojiyo ay khasaare taagan yihiin. Marka inagu awooddeeda shacab hadday nahay, awooddeeda aynu muujino, awooddeeda aynu muujino. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada 90% Somaliland maanta waa dhalinyaro, isku duubnaadaan leeyahay. Maanta sidaa aad uga dhidhideen inaad arrinkaa uga kacdeen ha loogu taagnaado. Waxaynu yaanu xiise iyo maalin noqonin, waayo waxayna haystaa waa hal maalin bes, maalin labaad laga hadli maayo. Marka waxaan leeyahay war sidaa ay tahay maxaan ku dhahay saa siday maxaan ku dhahay imika. Mid kalena halkan waxaan u leeyahay wariyaasheenna, wariyaasheenna saxaafadoo dhan, war dadkiina la dareen noqda oo maxaan ku dhahay maalin baka maxaan ku dhahay idiin dhiibaa ha u hadlina. Laakiin war dadkan maxaan ku dhahay berri baad cod ka doonaysaan, waxaad u badan tihiin musharaxiin. Dadkan aad maanta wax u qaban laadihiin eed u hadli laadihiin waa dadkaad cod ka doonaysaan, berrina doonaysaan inaad u kortaan baarlamaanka, aad tiraahaan waxaan doonaynaa inaan idin maamulno oo maxaan ku dhahay codkiina idin fadhino. Iminka waxaan arkaynaa baarlamaankeennii hore ayaan arkaynaa kuwa saxaafadda maanta ka hadli latan, hadday maanta inoo koraan baarlamaanka sidan unbay ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay waar bal horta aynu ka fiirsanno dadka inoo soo socda, aynu maxaan ku dhahay sharaxanayno iminka, waayo imise saxafi baa musharaxiinna way badan yihiin, haddana hal nin oo ka hadlay oo yidhi maxaan ku dhahay hawshan ha la qabto aadhe ama maxaan ku dhahay cabashadan dadweynaha soo qabtay ma jirto.
Marka waxaan leeyahay, war kushubashada inaga daaya, kushubashada inaga daaya oo dadkiina la dareen noqda. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Intaasaan kusoo koobaya.
Meesha kuma jiray isagu.
Team X Hargeysa finally waxaan soo wada gaadhnay hoteelkii amba yaan odhan garoonkee Xawaadle kubaddan U daawanayna.
Dib yar waxay. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaa barnaamijkeena aynu soo wadnay oo ilaa suuqa aynu kusoo wadnay, qaybo badan oo bulshadiina ay aad uga soo hadashay arrinkaa iyo arrimihii kale aynu kusoo dhex wadnayba barnaamijka. Kulanka xigeyntaaynu iskaga imana haddii Alla idmo. Tiimaga Hargeysa soo dhawaada idin.
That's nice.